Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waa maalin Jimco ah, 4ta bisha afraad 2025, waana 4ta Shuwaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada walaalayaal inta hawada nagala socota. Halkan waxaan kasoo gudbinaa wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey. Barnaamijyada maanta aan idiin wadno waxaa ugu muhiim, waxaa ugu waaweyn Maraykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga oo qiratay inkastoo ay duqeyn xooggan ku sameeyeen waddanka Yeman, haddana awoodda Xuutiyiintu inaanay weli isdhimin, inay awood Xuutiyiintu u leeyihiin inay weli garaacaan Talaabiib iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Magaalada Qasa xasuuqa iyo duqeyntu sidii ayay ugu socotaa. Maanta waxaa lagu dilay 31 qof, 31 qof oo dumar iyo carruur u badan ayaa lagu laayay magaalada Qasa, halkaasi oo la sheegayo xasuuqa iyo gumaadku inuu weli kasii socdo. Taas waxaa u dheer gaajaysiinta iyo go'doominta lagu hayo dadka reer Qasa. Adduunyadu indhaha ayay ka daawanaysaa, cid la hadli kartaana ma jirto. Halka Netanyahu uu booqday magaalada Budapest ee waddanka Hungary, halkaasi uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Hungary ninka Victor laydhaa, isaga oo sheegay in maxkamadda caalamiga uu dhammaanteedba ka bixi doono haddii Netanyahu soo xidh lagu yidhaahdo. Hay-adaha caalamiga oo kale ayaa laakiin iyagu waxay sheegayaan oo waddanka Yurub ka wadamada Yurub ka dhisan ayaa waxay ku amreen Interpolka, booliska adduunku, inay soo qabtaan Netanyahu. Lama oga waxay ka yeeli doonaan. Halka Donald Trumpna uu sheegayo toddobaadka dambe inuu ku casuumi doono Aqalka Cad ee Maraykanka Benjamin Netanyahu, halkaas ay ka wada hadli doonaan xaaladda magaalada Qasa iyo duqeynta Xuutiyiinta. Israa'iil waa gardarre garba og. Waxay beryahan oo dhan duulimaad ku tahay waddanka Suuriya, halkaasoo ay ku burburisay ilaa afar saldhig, saldhigyadaasi oo uu doonayay Turkigu inuu soo dego. Halkaasi waxaa la sheegayaa saldhigga T4 la yidhaahdo ee waddanka Suuriya ee ku yaala baadiyaha magaalada Xalab in ay duqeyn fara badan u geysatay, duqeyntaasi oo ku socotay ilaa Arbacadii. Israa'iil waxay ku hanjabaysaa waddanka Suuriya haddii ay Turkidu soo degaan in ammaankoodu ay carqalad gelinayaan Turkida. Halka Turkiguna uu xalay toole wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga hadalla ka soo baxay ay sheegayso Israa'iil waxay caqabad ku tahay ammaanka Bariga Dhexe. Ma laga yaabaa Turkiga iyo Israa'iil inay isku fara saaraan waddanka Suuriya? Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa, laakiin Turkigu waxaa kulle u qorshaysan in afar saldhig ugu yaraan uu ka dhisto waddanka Suuriya, saldhigyadaasi oo uu doonayo hawada Suuriya gebi ahaanteedba inuu isagu la wareego, isagoo ka faa'iidaysanaya firaaqa ka dhashay markii maadaama uu ka baxay maamulkii hore ee Asad, halkaasoo markii Asad uu joogay saldhigyada Ruushku ay ku xooganaayeen, laakiin hadda Ruushku uu saldhigyadaasi badnayn doono sida la sheegayo. Wararka caalamka kuwa ugu waaweyn waxaa la sheegayaa magaalada Daarfuur ee waddanka Suudaan ayaa dagaalo xoogan waxay ku dhex marayaan ciidamada dimuqraadiga ee Suudaan iyo jabhadda Dacmu Sariic, kuwaasi oo madaafiic iyo gantaal la dhacay dad rayida, halkaasi oo la sheegayo inay ku dhinteen waqooyiga Daarfuur ilaa 150 qof oo rayid ahaa, kuwaasoo ay laayeen Dacmu Sariic, iyagoo ku andacoonaya inay iska difaacayaan ciidamada dimuqraadiga ee Suudaan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xiisadii adkeyd ee ka dhex taagneyd Maraykanka iyo Iiraan oo iyadna sii xoogeysatay, halka la sheegaya maalmihii u dambeeyey Donald Trump inuu dib u degayo, isagoo ogaaday awoodda Iiraan ay u leedahay inay burburiso maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ugu waaweyn ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa wuxuu yidhi: "Ku degdegi mayno wax dagaalo hadda, laakiin hadday naga fursan weydo waan dagaalami doonaa." Waan eegi doonaa wixii Donald Trump iyo hanjabaadiisa ka soo baxa, laakiin hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, ninka Cali Khumeyni la yidhaahdo, ayaa isagu wuxuu yidhi: "Haddii annaga weerar lanagu soo qaado, xaq waxaan u leenahay inaan iska difaacno, una aaba yeeli mayno cid kasta oo saldhigyadooda waddankooda lanagaga soo duulo, iyagana waan burburin doonaa. Bariga Dhexe oo dhanna wuxuu noqon doonaa meel holcaysa." Kolley hanjabaadaha Iiraan loo jeedinaya baryahan dambe aad ayay u badan yihiin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wuxuu tegay Washington isagoo kala hadlaya Donald Trump in aan lagu degdegin dagaal Iiraan lagu qaado, taasina ay ka hor imanayso nidaamkii caalamiga ahaa. Waddan dimuqraadiya Maraykanku haddii uu duulimaad ku qaado in adduunku noqonayo duur laysagana duuli doono, Iiraanna ayna u sahlayn sida Maraykanku u sahashanaya uu isleeyahay waad u weerari kartaa, taasoo Maraykanka looga digaya. Iiraan kolley waxa ay isku og tahay inuu wax weyn yahay, waxay isku difaacaysaa hub ay haysato iyada oo weliba gacmaheega ay ku samaysatay. Waan eegi doonaa wararka iyo wixii ka soo kordha, bal aynu xaggaayo waxaan u jeesano Ruushka iyo Ukraine oo iyaguna duqeymo fara badan isweydaarsaday, halka la sheegayo ilaa Ruushku inuu qabtay qolyo lasoo diray oo loo soo diray inay ammaanka Moscow khalkhal geliyaan. Qolyahaasi oo Ukraine ay ka dambeysay ayaa sirdoonka Ruushku uu ku dhex qabtay caasimadda Moscow, isaga oo sheegaya dadkaasi waxay qorsheynayeen dilal qorshaysan oo madaxda Ruushka loo geysanayo. Lama oga weli, Ruushku wax faahfaahina kama bixinin arrinkaasi, laakiin wuxuu sheegay in ilaa lix qof oo lasoo adeegsaday uu gacanta ku hayo, halka uu duqeymo badan ku qaaday magaalada Odessa Ruushku oo uu ku burburiyey xarumo muhiim u ahaa dowladda Ukraine, kuwaasoo lagu keydinayay hubka reer galbeedku ay u geeyaan Ukraine. Halka Ukraine laftigeeda la sheegaya inay weerar rogaal celisa ay ku qaaday Ruushka iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska hawada Moscow dusheedna diyaaradahaasi ay kusoo hordeen nidaamka difaaca ee Ruushku. Ruushku ma ay sheegan in wax waxyeelo nafeed ay ka dhalatay weerarka Ukraine ay qaaday, laakiin Ukraine waxay ku andacoonaysaa ilaa tobaneeyo qof in dhaawac iyo dhimasha ay kasoo gaadhay weerarada Ruushka uu kusoo qaaday. Wadamada reer Yurub ayaa iyagu waxay beryihii u dambeeyey shir ku leeyihiin magaalada Brussels ee waddanka Belgium, halkaasoo ay kaga hadlayaan kaga baxa uu Donald Trump kaga baxay taageeradii Ukraine la siinayay, iyagoo ka baqas cabsi qaba Ruushka awoodiisu inay soo dhaafto Ukraine. Waqti xaadirkana reer Yurub ayna u diyaarsanayn inay dagaal la galaan Ruushka, maadaama awoodda difaaca ee ay u leeyihiin Ruushka inay isaga difaacaan ay aada u liidato, taasoo baryahan dambe ay ka shirayaan sidii ay u kordhin lahaayeen dhaqaalaha ay ku bixiyaan awoodda difaaca hawada, awoodda difaaca badda iyo awoodda difaaca badda iyo dhulka, taasi oo laga cabsi qabo Ruushku haddii uu Ukraine ka takhaluso muddada ku xigta inuu weerar ku qaadi doono wadamada Estonia, Latvia iyo waddanka Poland, kuwaasi oo xuduudaha Ruushka ku dhow. Halka Jarmalka laftigiisu farta wadnaha uu ku hayo oo isleeyahay talow ma adiga ayaa ku xigi doona weerarka xige, weerarka Poland ku xiga marka Poland uu soo dhaafo Ruushku. Laakiin intaa ka hor wadamada reer Yurub ayaa hadda waxay go'aansanayaan inay miisaaniyadda difaacooga 5% ay ka dhigaan, halka marka hore ay ka bixin jireen 2%. Wadamada NATO ayaa caqabad weyn waxay kasoo food saartay markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in Ruushka iskii uu la heshiinayo, iyagana cabsi weyne ay kasoo gashay in Ruushku isballaadhintiisa aanu joojinayn oo ay sii socon doonto haddiiba Maraykanku uu ka baxay difaacii NATO uu difaacay. Wadamada NATO ugu awoodda badan waxaa ka mid ah xagga militariga Maraykanka iyo Turkiga ayaa xagga militari ahaan iyo awood ahaan ugu badan. Difaaca cirka iyo difaaca lagu tiirsanaa wuxuu ahaa difaaca Maraykanka, oo Maraykanku wuxuu haystaa ilaa 5,000 iyo dhowr boqol oo madaxyada nucleyeerka ah iyo diyaaradaha bambariska ee qaada hubka nucleyeerka. Laakiin Yurub weli ma haysato diyaaradaha bambariska. Difaaca sida S-500 ka Ruushku haysto oo kale na ma haystaan. Cabsida weyne waxay ka haysataa iyaga oo ka seexday sidii ay u dhisan lahaayeen difaac adag oo kay ku hortegi karaan waddanka Ruushka. Barnaamijkeenu maanta intaa ayuu ku egyahay, halka aynu kasoo gudbin doono barnaamijka ku xiga caawa saqda dhexe. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waa inooyo kulanti dambe oo wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq.